Muranka hadalkeedaa batee, nimanku hadday si fiican icnaha u deganaan waayeen oo dadkooda lamid noqon waayeen, waxa weeye dee hala kala baxo. Aniga 90% waxaan hubaa in shaarbada la iska xiirayo, ma garata? Marka yaan hadalka lagu rafanin, afkaa la isku qaato, waa ka baxa.
Bal soo gaabiyo hadalkiisa soo dhidhiibay ninka la dhaho Diiniyow.
Okay, Dalmar waa ku siinaya. Dalmar baan inuu hadlay. Kulan sii daa.
Malay maqlaya, malay maqlaya.
Sii daa walaale, sii daa. Cafwan, waan caad baad u aamustay. Ninka qofka samirka badan waan jeclaa anigu. Sii daa.
Ha yow, waxaan idiin sheegaya horta nimankan Garxajis ee Ceerigaabo degan, anigu meesha xog badan baa xogogaal baan u ahay. Maanta dhan baan, maanta galabta dhan baan xitaa la hadlayay. Marka waxaan ognahay niyow nimankan Ceerigaabo degan saddexdii habeenee ugu dambeysay in shirar ay Ceerigaabo ka socdeen ayaa jirtay oo raalli ahaada, roob badan baa ii daayo, dalamayo waxbaa dhacaye. Marka shirarkaas niyahow nimankii way kala jabeen, laba garab bay u kala jabeen. Labadaa garab waxay leeyihiin niyow nimankan cid isma hortaagi karto, Dhulbahante iyo Harti waa niman aan la joojin karayn. Nimankaas si tartiiba ha u soo galeen magaalada, xaafadooda wax allaale waxay ka taaganayaan ha ka taagteen. Ile degmooyinkii iyo tuulooyinkii markii horeba dee ay gobolka Sanaan ka degi jireen haddaba iyagaa haysto jooge. Marka magaaladana tartiib ha u soo galeen, inana aynu aamusno, sababtoo tahay Muuse iyo ina Kaahin waxba inaga celin maayaan. Qayb saasay ku doodeysaa, qaybna waxay ku doodeysaa maye aynu saaq iska dhisno oo haddaynu saas samayno cidinoo codayn maysa, aynu saaq iska dhisno oo aynu samayno waxaan kuuri xoogaa aynu dagaalano. Marka labadaa garab bay u kala jabeen. Shirarkiina ilaa hadda way u socdaan. Galabtadaasaa laga warbixinayay oon Ceerigaabo la hadlayay. Marka tay qaataanba haddii laakiin ay iyagu ay isku raacaan oo ma garanaya inay dee lagu heshiin doonaan, laakiin hadday isku raacaan inay isdifaacaan oo ay dhahaan aan ku dagaalano, xaqiiqdu biyo kama dhibcaanka ah Ceergaabo way ka dhamaanayaan. Ceergaabo waxaan kuuri buurahay uga qaxi doonaan buuraha. Habar Jeclana waxaan kuuri Gar Adag iyo Ceelafweyn bay iskugu tegi doontaa, way ka bixi doontaa iyaduna. Iyaguna way ka dhamaanayaan, buuraha kaliya degi doonaan. Sigaarka waxaan kuuri caari iyo kii hadda Hargeysa ka hadlayay markay waxaan kuuri sigaarka ay wili yar bay usoo dirsan doonaan iyo gabdhay usoo dirsan doonaan, waanu ka cashuuri doonaa.
Annaga walaal afar xabaa naga degaba, afar xabo.
U kaadi Canab, hadalka waa ku siinaya adigu. Canab si Canab hadalka, Canab waa la dheere. Canab waa gabadh Habar Jeclaa.
Marka
Waxay tiri, ii dhegeysa kulan oo adaa hadalka watee. Canab Habar Jeclo wey, waxay tiri aniga afar Habar Jeclaa bay iga degan. Afartaana afar waaraad baan kusoo kala qaadanayaa nimankaa Garxajisa aakhira ka xidha. Waayo shalay markaan anigu hilka uga baana iimay fulin. Shaaqnimadeydaan saaranaya bay leedahay. Laandheere. Sii daa kulan.
May waaba saasba. Habar Jecel Ceelafweyn iyo Gar Adag bay iskugu imanaysaa, laba degmay haysataa. Waxaan kuuri iyagu dhibaatada kale sii haysata waxaa weeye xitaa degmo ma haystaan. Degmo waxaan kuuri tuulo xitaa eeya kuma laha gobolka Sana, kuma laha nimankan Muuse Ismaaciil. Waxaan kuuri Ceerigaabo degan waa keliya degmada Ceerigaabo ayay xoogga saareen, degmadana waa laga gubayaa. Marka labadaa garab bay u kala jabeen ilaa iyo haddana. Waxaan kuuri Habar Jeclana waxaan kuuri bannaankay ka joogtaa, way dhegaysanaysaa, xoggaal bay u tahay Habar Jeclana shirkoodu inuu socdo. Marka caawa waxaa lai sheegayey odayga meesha haysta ina Xaaji Nuur inuu markii hore si adkaynayey, laakiin hadda inuu kusoo biray ayaa galabta lai sheegay. Garabkan doonaya leh Hartiya Dhulbahanteed cidima joojin kartee, wuxuuda tartiib ha usoo galeen. Oo marka garabka kalena waa garab Hargeysa laga hagayo oo hormuudkooda oo Hargeysa ku xidhan oo ka laalush qaata Muuse. Garabkaas waxay leeyihiin war bal aynu sugno inta doorashada waxaan ku ay dhacayso laynoo codeeyo. Marka laakiin waxaasoo dhan anagu waanu fahamsannahay, waanu la soconnaa. Caawa 12 kilomitir bay ciidamadii SSC u jiraan. Anagu doorashada la sugumayno. Waxay ku ducaysanayaan caawa Garxajis inaanu doorashada sugno oo waxaan kuri kadib ama ay nagu soo dhaweeyaan ay Gelbis iyo Mashaxrad nagu soo dhaweeyaan bay sugayaan. Haddii doorashada ay heli waayaan bay doonayaan, laakiin anagu taa la sugumayna, waanu ka gobanaa. Hadalka waa ka baxay.
Aad iyo aad. Teeda kale isaaqa qaar
Diini walaa aan su'aal weydiiyo inan kaaye. Iminka matalan oo kale kaba soo qaadba, hadday dee aad adinkuna qeybtiina calan ka taagnaataan, iyaguna qeybtooda degnaadaan, ani waxaa umalaynaya in laba suuq loo kala dego. Anigu weligay Burco maan dhaafin. Waxaan umalaynayaa Ceergaabo waxaa loo kala degan yahay suuqa sare iyo suuqa hoosaa kala degantihiin. Ma laga yaabaa haddii ay idiin ogolaadaan calankiina inay meeshiisa ka taagnaataan, meeshiina uu inaga taagnaado, ma laga yaabaa inaad iska daysaan Mise waxaa rabtaan Ceergaabadiina inaa wada qaadataan? Bal taana bal noo kala yar caddeeya bal midowga jiray.
Assalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa asxaabta meesha ku jirta dhammaan.
Ayaa ku soco, nin baa qabsay, ku soco.
Niyow, wallaahi dee kolley horta meesha Ceergaaba la yiraahdo, niyahow, nimanka Habar Jecel horta kama badna oo dee deegaanba horta uma leh oo meesha mana kumana badna kowdhe. Nimanka Garxajis ee Habar Yunista aad horta meesha u degaa, iyo marka la eego nimanka Isaaqa ah, Dhulbaanta iyo Warsangeliguna aad bay ugu badan yihiin, iyo laf kaloo iyaguna ma jirteena oo niyow lafta magacooda way iga baxday.
Gahayle, Gahayle.
Haa, Gahayle. Marka dee kolley Ceergaabo ma garanaysaa, ma garanayo qof si fiican u garanaya inuu meeshan ku jiro, laakiin qarni wixii hoos looga soo dhaafo ma garanaysaa ilaa iyo Tuulo Shiray ilaa iyo Xagal ma garanaysaa. Dee Harti baa dega, waana dhulka ugu weyn, waana inta ugu ballaaran. Nimankan qarni markaa kor loo dhaafo ilaa iyo Berdaha ilaa iyo ma garanaysaaye buurta hoosteeda intaasun bay degaan. Marka dee kolley meeshan inagunbaa si uga dhacnay ma ahayn, laakiin majority-ga marka la yiraahdo dee Harti unbaa degan meesha, Dhulbaantay Warsangeli unbaa degan, iyagaana ku badan. Laakiin niyahow waxa ugu daran waxa weeye inagu horta dee intii hore een ka mid ahayn ma garanaysaa ee Puntlandna dee baashaas kamay soo degi jirin ma garanaysaa laamiga oo intaas ma garanaysaa iyagu ay degan yihiin bay ku ekeyd. Laakiin haddeer waxa aniga ila muhiim ah in ma garanaysaa Khaatuma ay soo gaarto goboladaas, ay dadka Hartiga ana ma garanaysaa ay culays ka saaraan sida nimanka Isaaqa ay u saarayaan. Waxaad arkaysaa mid Gabiilay ka soo jeeda oo kulaniyo waxaan doonayaa Ceergaabo inaan guri ka dhisto oo Ceergaabo maadaa. Anigu marar baan dhalinyarada la murmaa ma garanaysaa reesh ah oo nimanka Isaaqa ah waxay ku leeyihiin nin aan weligiisana arag ama Ceergaabo aragba wuxuu ka oranayaa.
Khaladku walaale anaa kuu sheegaya, khaladku waa Hartiga Sanaag deganiyow, baasha lama jarjaray moogtahay.
Waa sax, waa sax.
Haa, sii daa.
Niyo marka iyaga waxaad arkaysaa nin baan maalin muranay, wuxuu igu yiri anigu waxaan ahay reer Berberaan ahay. Markaasaan waxaan ku yidhi niyo anigu reer Ceergaabaan ahay. Aa, Ceergaaba weyn wada degnaa oo markaasaan ku yidhi Ceergaaba maxaad ka garanaysaa waan ku yidhi. Markaasuu yidhi niyo weligii maan teginoo, laakiin waxaan doonayaa inaan dugan guri ka dhisto meeshaas. Way isu sheegaan gebigoodaba way isu sheegaan oo waxay yidhahdeen warniyo meeshaas waa laynagaga badanayaa, warniyo Isaaqoo xaggaa u carar oo Ceergaabo u carar oo guriga ka dhista, ma fahmaysaa? Inagu marka aad baynu arrintaa uga hurinaa, iyagu kolley xagga ma garanaysaa inay dhulka ku soo durkaan iyo inay wax qabsadaan aad bay ugu fiican yihiin oo tactiga aad bay inooga horeeyaan, laakiin dee tan ma garanaysaa bala waa eedayaan oo kolley dhulka in laga qaado wey.
War waxaan ii sheego markaan dhulka ma taqaaniin, ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Haa, sii daa.
Niyo horta dhulka idinkaa dayacay marka hore, ma garatay?
Sax.
Haddaa maqashaan Saraar, Saraar waxaa iskale Dhulbahanta.
Sax.
Ceelafweyna xilligii la digay waa la garanaya.
Sax.
Ilaah baynu ku dhaartay 82-kii mayr ninka boqorka sheeganaya xamaali baan ku arkanu.
Sax.
Marka nima yahow dhulaa dayacdeen oo idinkaa ka soo guudheen oo ka timaadeen oo barani iska digteen oo dayacdeen wey.
Sax.
Laakiin nimanka Gaahila la dhoo weli meesha way degan yihiin, Gaahiluhu kama bixinba.
Sax.
Marka niyo meesha haddii dagaal ka dhaco waxay ku ekaanayaan soona laamiga ma soo dhaafayaan, waa lasoo dhaafaya wax kan Ceel Afweyn iyo waxa waa dhaafaysa arrin.
Sax. Maya, baasha haddii maaragtay horta
Hadday nabadda qaataan weye, hadday nabadda qaataan intooda ku ekaadaan waa la daynaya.
Nimayo horta Laba meelood baa horta aniga guryahaygu ku yaalaan. Meel la yidhaaho meel Caynaba la yidhaaho iyo meeshan hadda aa ka hadlaysaan, labadaba guryahaygii baa ku yaalla. Marka waxaan u malaynayaa waxa weeye boos baa ii bannaanaaday deegaana oo aan leeyahay.
Indhaha arko guriga Caynabo ku yaala anaa iska qaadanay.
Ya.
Haye haye.
Caynaba ma rabaaba. Caynaba guryahayga baa laba guri baaba ku leeyahay Caynaba ku leeyahay oo meel fiyaalaha ku yaallo hadda ay ayagu degan yihiin. Laakiin waxaan u malayn doonaa in arrintaasu ay ballaaran doonto haddaan ma taqaannaa aan juqaynta la joojin.
Sax.
Marka
War ma hadlaa Deeqo Dino?
Meeshaas waa laga soo tegey.
Waxaana keenay
Waan siinaya walaal Abrahano, hadalka soo kufiya siidaa ya next ya niyo hadalka waan bilaabay inaan qaybiya, cafan.
Warma qaataa oo diino.
Haa, siidaa.
Niyo maantoo dhan waan dhegeysanay dhalinyaro. Horta qolka waan islaam inta halka hoose kuwa halka saraba saaran. Niyo waxaan leeyahay nimanka Ceerigaabo usoo hanqantaagaya. Niyo raggii dhulka iyo beeraha u celin jiray way dhinteen baan nidhi. Cid dambe dhul ni celisaan iyo beerana ma jirto. Ma garanaysaa? Niyo
Ah, marka Liilow, adigu maysaaq waa tahay?
Ama xawayaan waa nin habar jeclaa baan ahay sida caadiga.
Dee aduu habar jecla waa dulman tahay, adaa waa dhibaataysanaya siidaa.
Weydiiya xaggaa ka timi ku dhex xaggaa ka timi.
Qof wey cuqdad.
Mayo war waxaan leeyahay nimankii dhulka ni celin jiray iyo beeruhu way dhinteen. Cid dambe dhul ni celisaan ma jirtee. Isku duulina baan leeyahay sida caadiga.
Waan garta. Oo hadda adigu marka Garxajisna waad aragtaa siidhi usta, adigina ayaa ku caawinaya. Hadda waxa ku khaldan habar awal weyn.
Ona anigu dee Ilaahay baan u baahanay, bilaadan ma baahnaa oo ma garan.
Sax. Hadda adigu su-aal baan hadda adiga su-aal baan ku weydiinay.
Ninka laasankaa
Ninkii marka adiga ku xidhxidhaya ku garaacaya ii ka rufiyaamayay, miyaad u heli kartaa?
Ma Garxajis?
Haa.
War Garxajis waa walaalkay, waxba hana kala qaadine, wax kasta anaa ku jecelay.
De walaalka waa Rufiyaan, anu rufiyaani ahaa.
Haye, dhegeyso. Halkaa Erigaawada aad u hanqal taagaysa nin Muuse Ismaaciil baa reer la yidhaahdo waa iskale sida caadiga, ma garad?
Waan gartaa.
Niyow anna markaa nin habar jeclaa horta lahaska ninka kaa dumiye baana qarana ismida arka habar jecel keliya ku baabiinaysa, ma garad?
Dameer adigu de waa faankii fardhaqtay adeerka kaale Faysal iga soo daysan inaan adeerkii haysto oo dameeraan saarana dhuusadiisa waxba igama dhibto inaan argacliyo habar jeclo oo dhan way ii xidhxidhan tahay oo maxaabiis meel 12-ka cawdha haddaa ii niikiso xitaa hees jacayla ii qaada aniga.